Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma jirno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Qodobada wararkana saakee kuwooda ugu waaweyna dhegeystayaal waan idiinsoo gudbi doona haddii rabbi laga helo waxaa ka mid noqon doona. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo lagu wado inay maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka oo laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee maamulka Galmudug. Haweeney Soomaali ah oo canugeeda oo iyadu ay dhashay ku gowraacday waddanka Mareykanka. Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka oo ka wada hadlay arrimaha amniga iyo sidoo kale horumarinta ganacsiga dalka. Midooda musharaxiinta waxay faahfaahin ka bixeen waxyaabihii ay ka wada hadleen iyaga ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saaki waxaan idinkugu soo gudbin doonaa heshiis saddex geesood ah oo lagu wado in dhex maro wadamada Mareykanka, Iiraan iyo sidoo kale wadanka la yidhaahdo Vienna.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Waa 29-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadku waa 2021. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo hadba waxay noogu soo kordha oo faahfaahsan haddii rabbi laga helo. Yaasiin Cali Axmed yaa saaki idiin warrami doona. Waxaan ku horumarinaa saaki magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaa lagu wadaa in maanta halkaa lagu qabto doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, iyadoo si habsame leh doorashada halkaa ay kaga soconayso. Cabdulaahi Cali Abuukar oo stuudiyaha ugu heliyay ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maanta ayaa waxaa lagu wadaa in mar kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu soo doorto afar markaasi ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Kursiga maanta la dooran doono ayaa waxaa kale oo ay kaliyihiin hoob markaasi 154 oo markaa afartii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiday Siraad Maxamed Cabdallah, iyo sidoo kale hoob 213 oo ku fadhiyay Yacquub Cali Maxamed, hoob 180 Koonfur Galbeed oo markaasi kusoo fadhiyey muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa ku matalayay afartii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulle Doctor Go, kaasi oo kursigiisu uu ka tirsanaa amaba u tanaasulay in uu markaasi ka tanaasulo sanadkan. Hoob 193 oo markaasi uu ka geeriyooday Maxamuud Maxamed Boono shalay magaalada Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku doorteen afar ka mid ah golaha shacabka, waxaana ilaa iyo hadda magaalada Baydhabo ay doorashada kuraasta ay maraysaa 7. Doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo ayaana waxay kusoo noqnoqdeen cabashooyin badan oo markaasi ay jeedinayaan musharaxiinta doonaya inay u tartamaan kursi kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada dalka ah.
Waa markaasi Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Baydhabo.
Mahadsan yahay waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu egno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaa laga sameeyey howlgallo lagu baacsanayay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale dad xilliyada habeenkii dhaca ka geysta xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi. Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inoo hayay.
Ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, sidoo kalena lagula dagaalamayay muqaadaraadka qamriga ayaa ciidamada booliiska Galmudug waxa ay laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Howlgallada ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamadii horey u joogay magaalada iyo ciidamo cusub oo dhowaan tababar loo soo xiray. Saraakiisha ciidamada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ay sii socon doonaan, waxa ayna ciidamada kula dardaarmeen in ay shacabka u turaan inta ay howlgallada ku jiraan. Saraakiishu ma shaacin waxyaabaha ay ku soo qabteen howlgallada, iyadoo uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo ganacsiga koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada amniga Galmudug iyo Puntland waxa ay si wada jir ah u fuliyeen howlgallo, iyaga oo gacanta ku dhigay maandooriyaha qamriga iyo dadkii ka ganacsanayay, iyagoona u taxaabay xabsiyada.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed. Markana Mareykanka haddii aynu egno, haweeney lagu magacaabo Fardowse Cabdulaahi ayaa gowracday wiilkeeda yar oo ay dhashay, iyada oo meydkiisa ku riday haanta qashinka lagu rido oo taalla banaanka gurigeeda. Dhacdada naxdinta leh ayaa ka dhacday magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay, waxaana booliisku ay wadaan baaritaano la xiriira dilka wiilka yar iyo sidoo kale sida uu markaa ku yimid. Warar ayaa soo baxay oo sheegaya in markaasi sababta dilka keentay ay tahay markii ninkii ka dhalay canuga hooyada uu ku inkaray. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada ayaa waxaa lagu sheegay in ay xireen Fardowse Cabdilaahi oo 26 sano jir ah, laguna soo oogay dil darajada labaad oo la xiriira dilka ay markaa u geysatay wiil yar oo iyadu ay dhashay. Meydka canuga yar ayaa loo qaaday xafiiska lagu baaro dembiyada la xiriira dilka. Sidoo kale Fardowsa ayaa la geeyay xabsiga degmada ee Stearns ee ku yaala magaalada St. Cloud. Dalka Mareykanka waxaa marar badan ka dhacay dil loo geystay muwaadiniin Soomaali ah, hase yeeshee waxaa ku cusub in hooyo ay disho canuga iyadu ay dhashay. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen amniga iyo sidoo kale horumarinta ganacsiga ee labada dal. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ku qaabilay magaalada Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Turkiga u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona kala hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka iyo waxwadaqabsiga. Kulankani oo ahaa booqasho xushmeed uu safiirka Turkiga ugu tagay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaana looga wada hadlay adkeynta iskaashiga dheef wadaag ee dhinacyada amniga, ganacsiga, dhaqanka iyo sidoo kale dalxiiska, iyadoona la isla gartay sidii markaasi looga wada shaqayn lahaa ka dhabaynta himilooyinka qaran ee labada dowladood iyo sidoo kale labada shacab. Dowladda Turkiga ayaana sidoo kale waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay ka caawisaa tababarka ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaa soo jeedinayay. Aad buu mahadsan yahay. Dhinaca kale xubnaha midooda musharaxiinta waa xubnaha midooda musharaxiinta Soomaaliya waxa ay markaas salow ka muujiyeen kulankii ay shalay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxaana ay midooda musharaxiintu sheegeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ka sugayeen in uu jawaab ay ku qanci karaan u keeno ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Haddii taasi ay dhici waasine Midowda Musharaxiinta oo iyagu ay qaadi doonaan wax weliba oo dalkan iyagu ay u arkaan inay ku badbaadin karayaan, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha Midowda Musharaxiinta amaba afhayeenka Midowda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle.
Aad iyo aad uu noo soo dhaweeyey, waa ku mahadsan yahay. Laakiin kulankan wuxuu ku la xiriiray kulamadiis dabajooga ahaa iyo shirarkiis dabajooga ahaa ee Golaha Midowga Murashaxiinta ay ka yeelanayeen arrimaha Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka oo hadda doorashooyinka ka gudbay ee isu bedelay boob qaawan. Ra-iisul wasaaraha waxaan ula tagnay arrimo muhiim ah, waxayna ahayd inaan ka tarjamayno dareenka bulshada Soomaaliya ay ka qabto geedi socodka siyaasadeed ee xilligiisi dhaafay, xaaladihiisana ay qaldan yihiin. Waxaan u gudbinay dareenka keenna ah iyo kan bulshada Soomaaliyeed ee ah waxa socda inaysan ahayn doorashooyinka la arki jiray ee ay yihiin hanaan boob qaawan ah oo la boobayo iraadadii ama rabitaankii shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dareenkaas markaan la wadaagnay, arrinka waa uu soo dhoweeyey, waxa uuna noo sheegay in uu isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaran, dareenkaasna uu gudbin doono, doorashooyin si hufan oo hagaagsan si ay u dhici lahaayeen. Warna way ka soo saareen, war cadna waa uu ka soo saaray ra-iisul wasaaruhu. Annagu sideennii kale waxaan wadi doonaa kulamadeenii aan la shiraynay dhexdeenna iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan. Waxaan uga gol leenahay in bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaqa u leeyihiin, daruurigana u ah inay helaan xaqa waxa ay u leeyihiin, doorashooyin daahfuran oo hagaagsan oo ku dhaca jawi nabad ah, ay ka dhalato doorasho, ay ka dhalato dowlad lagu helo deganaansho, dadkuna ay wada ogol yihiin. Hadda sida ay wax ku socdaan waa hanaan khatar ku ah jiritaanka iyo wadajirka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliya meel kasta uu joogo, doorashooyinka socda kuwii idin anfacaya ma ahan, kuwii dowladnimada lagu helaya ma ahan, kuwii deganaanshaha keenaya ma ahan. Waxaan u taagannahay sidii sanad ka horba aan ugu taagnayn inaad heshaan doorashooyin daahfuran, xor ah, xalaal ah, ka dhasho hoggaan wanaagsan oo dalka hayi karo si silica dhaqaalaha leh, nabadgelyada leh, caafimaadka leh, xiriirxumada dibadda leh looga baxo oo dalka dadka iyo dadka Soomaaliya ay helaan hoggaan arrinkaasi ka samata bixin karo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Daahir Maxamuud Geelle, afhayeenka Midowda Musharaxiinta ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal oo ka hadlayay go'aanka Midowda Musharaxiinta. Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn aad maqlaysaan saaxiibayaal. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka xulan waxa uu noqonayaa waxaa lagu wadaa in heshiis saddex geesood uu dhex maro wadamo ay ku jiraan Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Wadahadalo xasaasi ah oo Iiraan lala yeelanayo si loogaga hortago hubka amaba burburka heshiiska nukliyeerka ayaa markaa dib uga furmaya Vienna 5 bilood kadib. Saraakiisha ayaa ka hadli doonaa suurtagalnimada kusoo laabashada Mareykanka ee heshiiskii 2015-kii, kaasoo markaa xadidayay dhaqdhaqaaqa nukliyeerka Iiraan, taa oo badelkeeda la qaadayo cunaqabataynta. Iiraan ayaa jebisay ballamihii muhiimka ahaa tan iyo markii uu xilkaasi ka degay madaxweynihii wadankaasi ee Donald Trump 2018-kii, ka uu dib u soo celiyey cunaqabatayntii Mareykanka. Joe Biden waxa uu diyaar u yahay inuu kor u qaado haddii Iiraan ay ka noqoto jebinta xeerarkaasi, laakiin Iiraan waxa ay dooneysaa in Mareykanku uu qaado tallaaba markaa tallaabada ugu horeysa. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa ka digay in waqtigu markaa ka dhammaado wadaxaajoodka xilligiisa sababa ah horumarinta tallaab markaas Iiraan horey u qaado oo ku aadan sidii arrinka loo soo gabagabayn lahaa. Guud ahaan wanaga intaa warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan ciddii uu sugo website-keena www.hiiraanweyn.net amaba .com, barahana kale ee bulshada sida Facebook iyo YouTube waad ka heli karaysaan. Warkan mid lecena nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Doctor Mutiste Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste.